Qada aada u fudud, aada u macaan. Halkan waxaan kusoo shiilanaynaa hilibkeena. Horta Soomaalida badankeed hilib shishiid markay aragtaanba maxaa idinku soo dhacaayo? Ama guri walba see loo sameystaa hilib shishiid? Waxaa lagu cunaa markasta baasto. Hadda maanta wax ka duwanaa idin wadaa aniga. Hilibkeygaan soo shiisay: basal, toon, xawaaji, kabsar caleen, cusbo, maraq digaaga budada ah, yaanyo aan soo shiiday, yaan shishiid, baradho, karooto aan isku cabir usoo jarjaray iyo barbarooni. Intaasa isku soo darsado, isku soo shiilna, waa iska daboolaya, wax biyo kuma darsanin. Halkaan biyaan kusoo shubta. Markuu xoogaa iisoo karkar, waxaan ku daray cusbo, bariis iyo waxaan ku darsaday hal xabo qarfo ah. Sidaa ujeedaan, bariiskiio wax yar ka dhimantaon si fiican u karina, biyaha baan kasoo daadiyey. Hoos waxaan soo dhigtay bariis, haddana suugadeenii hilib shishiidka ahaa. Sidaasaan jaranjar jaranjar kusoo wada dhameynaya kulli. Kadibna waan iska daboolaya, waxaan kusoo celinayaa dabka 10 daqiiqo, waana u gaabinayaa. Hayehe, ma ujeedin quruxdiisa? 10 daqiiqo kadib bariiskeeni sidaasuu kusoo baxay. Waxaa markaad indhaha ka jeclaatid ee calooshana ka dharki kartaa. Halayska qurxiyo raashinka, hala joojiyo halkaan nooc ee abka ab wax loo sameysan jira, ayeeyo ka ayeeyo naga bedela hadda wax. Anigana meeshaan TikTok waxaan usoo galayba intaan aqaano inaan idinku caawiyo. Please, idinkana waa iga codsi, amar ma ahan. Followga, liketa, shareka iyo commentiyadiina quruxda badanba intaas igu caawiya. Anna intaan aqaanaan idinku caawin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad aragteen markasta waxaa soo socdaa ka badan. Videogan save gareysta maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay.